Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr saxaada leh, soo dhawaada walaalkiin channelka waa channelkiin, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Horta waxaad ogaataa dadkan Soomaaliyeed, horta waxaad u malaysaa in micnaha adiga diinta ay ku yartaa ayaad u qabtaa. Ilaa markaan saas ku dhahay maxay tahay waaye, mid ayaan arkay oo dhahayo hebel waa la sixray, hebel ayaa sixray, micnaha hebel jeestay. Waxa waaye sheekada dhan aan kasoo duurto, waxa waaye Ozil iyo King Jestay ee ka dhex dhacday ayaa la yiri. Laakiin midda ugu horeysa waxay tahay Ozil micnaha xaalad xun oo galay, isbitaal oo galay, oo waa laga dulqaylay iyo waxyaala lamid ah. Okay, horta sheekada ayaan dhegeysanaa, kabacdi ayaan rabaa waxa aniga ra'yi ahaanteyda aan ka qabo in aan wada aragno. Sababteeda qaaliga waxaan idin leeyahay channelka noo share gareeyay. Okay.
Oo maanta soo naaxay soona fadhiistay, waxaana sexray oo dabin u dhigay saaxiibkii Jeesteeye. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa sixirka. Cusmaan ayaa waxaa sidan u galay oo sariirta inuu jiifo sababteeda lahaa Alla ka sokow wiilka lagu magacaabo Jeesteeye, caana ka ah barta TikToka, oo sexray dal shisheeyana u tegay. Labadooduna waxay ahaan jireen saaxiibo ceesho milix ah. Muuqaalo sir ah oo la xiriiro sida ay wax u dhaceen iyo Jeesteeye oo ka dul hadlay Ozil ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan. Marka hore, daawadayaal, waxaa si naxariis iyo xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad wiilkan la sexray aad u ducaysaan in Alla weyne caafimaadka ama uu siiyo. Muuqaalkanna like saara oo share dhaha oo Soomaali weyn u gudbiya si ay ducada ugu kabaan. Jeesteeye waa sixiroolow. Qofkan horay u aqoon hadda ha iska barto. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa sixiroolow Ilaahay ka furtay. Qof kasta oo caanka ah TikTok waxa u aadaa Etoobiya markay isku dhacaan oo goob roono ayuu halkaas dabcan u aadaa, sixirna ka soo gataa. Soomaaliya, warkaan idiin sheegayo ha sahlanina, ha fududaysanina. Ninkaas Jeesteeye lagu magacaabo wallaahi waa sixiroolow.
Midda koowaad waxay tahay ninkan wuxuu taagan wallahi oo billahi utala ninkaas waa sixirooy. Okay, su-aasha meesha taala waxay tahay ninkan inuu sixirooy oo sixiroole oo yahay oo meesha oo Etoobiya u aaday sixir inuu u aaday, adiga yaa kuu soo sheegay? Adiga waxay kugu soo degta maa jiro mise adigi ayaa micnaha meesha micnaha ninkan uu aaday in micnaha adiga meel adiga tegi jirta miyaa? Anuu aan fahmi lahay. Okay, hadda ninkaas inuu Nairobi aaday keli aan Etoobiya inuu aaday keli ayaan ognahay, in wax la sixray iyo in kale mabaana ogna anaga. Laakiin adiga waxaad taagan tahay meesha wuxuu u aaday qof walba isku dhacan oo caan ah meesha ayuu aadaa tiri. Saaxiib, adiga farkugu gudan tahay, adiga waa fidnada dhan. Okay, noo sii wata.
Oo bilaahi oo tallaahi, ummadda muslimka ah Ilaahay ka qabta ayaan leenahay. Cusmaan Awsil oo ah wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal fiicana ka lahay nolosha oo ka mid ahay ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ayaa waxaa sexray oo dartiisa Etoobiya u aaday wiilka lagu magacaabo Jeesteeye oo dhowaan ay isku dhaceen, ilaa magaciisii loogu waco Queen Jeesteeye, halka uu ahay markii hore Kingi Jeesteeye. Jeesteeye oo ah wiil aan xakamayn karin caradiisa, sida la aaminsan yahana ah mida toddoba ku ahaya lix gabdha, ayaa ku colaadinaya Cusmaan Ozil garab istaagga uu u muujiyey gabar lagu magacaabo Sumaye Qurux oo lagu celaya barta TikToka. Cusmaan Ozil ayaa isku diyaarinayay farxadda iyo reeraynta ku aadan xafladda u dabaaldegidda halka milyan bartiisa TikTok oo ay uga hartay.
Okay, su-aasha labaad oo isweydiis mudan waxay tahay, waxaa tiri lix gabdhood ayuu todoba ku yahay. Okay, taada ayaan ku raaca, taada ayaan ku raaca. Waxaa tiri ninkaas waa sixiroolo. Okay, mama aan diidino. Okay, waxaa tiri lix gabdhood oo todoba ku yahay, haddana umusta Ilaahay gashay. Ninkaas wixii la dhashtay Allah subxana watacaala ayaa raali ka ahay, inta oo Ilaahay oo u qoonday ayaa la dhalatay. Gef kale oo aweyn aad gelayso waay, ma fahamtay? Okay.
Wax yar, laakiin waxaa ku habsaday musiibo kaga timaaday dhanka saaxiibkiis hore ee Jeesteeye oo sixir casri ah u adeegsaday wiilkan.
Okay, sixirka casri iyo casri darado ogala leeyahay, adaa mataqaanid noo faalo. Maxaa tiri sixir casri ah? Ninkaan waayo ninka dadka qasooyo dhan la sheegayo asaga waaya umaleya bani shaki weynaan kaa qabaa adiga oo.
Subxaan Allah, Jeesteeye waa cadow Alla ka furtay, wuxuuna Etoobiya u aaday sidii uu daaqada uga bixin lahay Ozil iyo asxaab kale oo fara badan.
Okay, midaan ku weydiihaa macnaa King Juste Etoobiya aad Ilaahu ka furtay, saasaa aaminsan tahay. Okay, King Juste macnaha Etoobiya duu aado Ilaahu ka furtay, adiga ra'yi ahaan aaminsan tahay. Okay, waxaad ogaataa King Juste iyo Ilaahay ma u dhexaysaa?
Waa may su-aasha. King Jeste wuxuu Ilaahay oo geysto ayuu Ilaahay agtiisa la hortagayaa, laakiin adiga ahaantaada adiga ha gafinow dembi, micnaha adiga waxaad ogeyn dembi ha ku gelin. Mideeda labaadna waxay tahay, cunugan hadda waxaa tiri micnaha waa la sixiraa tiri. Okay, nin la sixiriyo faleeb la suraya maa jiro? Aas Soomaaliya meesha nin la sixir oo faleeb la suraya isbitaal la geeyahay ma jiraa? Su-aasha isweydiiska mudanaa taase. Ninkan faleeb ayaa la suray. Ninkan waxaa u kulantay macluul, haddaad taqaani dhiig yaro iyo bilaayo u kulantay ninkan. Nafaqa darra bisa u kulantay mahani wax kaloo haayo Ilaahay abuurta mal waa laga dulqeyli iyo waa been. Micnaha ninkan wuxuu rabay in la baaniyo bisuu rabay. Ninkan loo saddex faleeb markii lagu duro kabacdi hore ku kacay. Yaana shakasri akhriya waxaas waa diidaan. Qof jin oo la sixri ah faleeb la sura areesahay sheeko taas aniga waa aan diiday. Ninkan horta muuqaalkiisa ninka arko, ninkaas inuu baan u baahnay waa loo jeedaa. Ninkaas wuxuu u baahnay in neef loo qalo oo la baaniyo u baahnay, ma fahamta? Okay, masiibad.
Waxaa la sheegay inay ku qaadatay maalmo uun inuu soo afjaro wiilkan oo qarka u fuulay inay ruuxdu ka baxdo, kadib markii uu ku soo booday xanuun aan la garanaynin oo dhakhaatiirtu ayaa ka qaylisay. Subxaan Allah. Qur-aansaar, duco iyo allabari badan kadib waxaa maanta cagihiisa dib ugu socday isagoo dareema caafimaada. Ozil waxaa ka dul hadlay oo ka dulqayliyey Jeesteeye iyo
Uf uf, wallah waa been. Inta hore waxaa dhacday mataqaanaa, ana Soomaali jooga waxaa dhacday naag xaafad nala deganaayo bahalada isku hebel hayo dulqayliya way tir yaarde oo xaafad nala deganaayo oo qore watay saddex baxbada korkaa in laga riday islaanta daa waraawo iskuiso wax ka oo daldalan been wade oo iga horeysa arkay. Ama de waxaa yidhi adiga walaxaa kaa dulqeylahay see ku ordaa idhahde asee tiri waxaas war lee uf waa uf saaxiibkay janiino u baahnaay wax ka dulqeyla ilaah
Iyo gabar kale oo aanan ka gaabsanay magaceeda. Subxaan Allah.
Okay, midab weydiya King Jeste waxaa tiri sixiro waa alla waa ka furtaa tiri. Gabarta kale oo meesha ka qeylisa maxaa u sheegi weysa? Waa ka gaabsaday micnaha gabarta, micnaha xoogaa qaraabadii soo gashay waa diidaa ku leeyahay. Ilaahu Soomaali dii qaraabo ka dhamaata, qaraabanimo ay ka dhamaata, anaa la imaado. War waxaan ku leeyahay micnaha King Jeste micnaha asaa jilcan waay noo soo qabto na waa diidintaas.
Jeesteeye oo ka dul hadlay Ozil ayaa sheegay inuu ku noqday laf dhuun gashay saaxiibkiis hore ee Ozil, sidaas uu ku sexray. Wuxuu u soo adeegsaday duulal jinni ah oo ka kooban kuwo kirishtaan ah iyo kuwo calmaaniyiin ah oo wax diin ah aan lahayn, waana sababtaa fududaysay markii lagu bilaabay qur-aanka ama qowlka Eebe inay kala cararaan iyagoo qaylinaya oo oynaya, Ozil la dareemo caafimaad maanta. Subxaan Allah. Alle ayaana ka magan galnay wixii dhib iyo dhagar u maleega ummadda Soomaaliyeed. Subxaanaka yaa cadiim. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad nala socotay, share.
Okay, waad maqasheen sheekadu waxay taagan tahay Ozil ah laga dhex laga kordhay yaa kor dhahay King Jeste. Horta midda ugu horeysa aan ka dhahaya waxay tahay, ninkan waxaa Ilaah abuurta male, ninkan waxa haaya Ilaahay abuurta male. Ninkan wuxuu u baahnahay bis baan faleboy waxaas u baahnaay bis oo u baahnaay, ma fahamti? Wax kaloo haaye Ilaahay abuurta male. Okay, mideeda labaadna waxay tahay, okay, tii hadda idinka aad dhehaysiina idin raacin. King Jeste baxay, Ethiopia oo tegay in micnaha Ozil oo sixir bis oo u baxay. Horta waa dad waaweyn aan aqli inuu shaqeeyaa fiican, dad waaweyn aan aqli inuu shaqeeya aa fiican. Qofka inuu baxo, qarash isgeliyo, baxo Nairobi, Ethiopia tago, hebel oo sixir. Okay, ninkan maalqabeen miya? Ninkan maalqabeen miya? Okay, ninkan naag ma isku haystaan? Waa maya. Ninkan waa nin asiga iyo ninkan weli King Jeste iyo ninkan King Jeste ayaa milyan gaaro, kan milyan ma uusan gaarin. Okay, why lagu sixiraya maxay tahay? Okay, King Jeste hal qalad oo keliya oo sameeyey, naga dhan waa ognahay taas.
Ma fahanti? Qaladka oo sameeyay xataa laba gabdhood oo micnaha is hayso oo dhexdooda galay oo hal gabadh xaggeeda oo maray bis, wax kale laguma hayo. Aw rijaalkani waxaa soo kul waa soo kululaaday, waraawo waa la isku riday, jooggaa la iska riday, isbitaalaa la geeyey, hebelaa iga dulqeyliyey. Micnaha waxaa la raadiyaa ninkaas, micnaha qaab, micnaha ninkaas qofkii Soomaalida ay gaari weyso oo baawarkiis micnaha ay qabo weyso, waxaa loo sameeyaa in magaciisa in la dilo, sharaf dhac iyo waxaasaa loo raadiyaa. Wallahi billah, waa arkaan ku boqolaal qofood ayaan arkay. Ma fahanti? Qofkii loo maari waayey in micnaha qofkaas in micnaha khadka laga bixiyo oo kale la rabo, waxaa lala kaashaha, waxaa la leeyahay ninkaan inuu khadka laga bixiyo darteeda aa wuxuusan ahayn aa lagu baan wara. Meesha caalamka kale qofkii markii wax soo saarkiisa la arko oo micnaha qofkan talentiisa la arko oo dadka wadankiisa u dhashtay garabka ay qabtaan, anaga garab ma qabano. Anaga waa qabana, waa ku taagsana, hoos aan riixnaa. Sidoo u baxay asoo heer hebele, sidoo heerkaas ku gaaray, asoo heer hebele, sidoo micnaha waxaas ku gaaray. Ma fahamtay? Waa taa cudurka anagana hayo, taas cudurkaas daawo maba lahabo, wallahi daawo male. Ma fahamtay? Hadda ninkan wuxuu naga dhaadhiciyey in King Jeester oo baxay, Ozil oo baxay oo soo sixir. Taas waa kaa diidnay, taas waan diidnay. King Jeester meel aad u marto ayaad raadihaysaa. Waa wiil Soomaaliyeed. Wallahi baan ku sheegay, ani ma aqaano xaqiiqatan, ani waa wallahi ma aqaan, laakiin magaca Soomaali keliya ayaan wadaagnaa xaqiiqatan. Ma fahamtay? Ma aqaano, asna ima yaqaano, laakiin sadar muuqday tir Soomaaliya, sadar muuqda su'aal ka dhan. Sadarkan wuu u muuqdaa micnaha ina meela aan kula leexan iyo waa micnaha qofkan ina cambaareen iyo waa laga fiican yahay. Qofka tegey wuu tegey. Maxamed Qadar oo jiro wuxuu yiri mataqaanaa, waa la kala tegey, orodna maaha. Qofkan ay meesha u tegey bis ha arkin, wuu oo keensaday, xaqiiqatan wuu oo keensaday. Ma fahanti? Adna isku day in aad keensato adoon raadin cambaareen qof inaad cambaareyso iyo in qof micnaha sharaftiis inaad micnaha qof sharaftiis inaad disho aad heer ku gaartid ha rajaynin. Waxaad rajaystaa mar walbo adoon qof bini aadan aan dhibaateyn, qof walaala aad u gafin, qof walaala sharaftiis aad meel ugu dhicin, in micnaha meel aad gaari kartid. Taas qalbigaada geli, niyadaada geli. King Jeester micnaha hadduu tikid goostoo baxay oo adiga tikidka aad awoodi weysa, ma aha inaad tiraahdo micnaha in hebelo. Okay, midaan ku weydiinaa, ninkan bixitaankiisa iyo adi jiridaadaa kulmeen bis, waxaa leeyahay hebelaa sax naga daayo, waxa cusbadana ugu kicirtiin, waxaas naga daayo beentaas. Ninkan jirid, okay, ninkan wuu jirid Allah u keenay. Qof bini aadam jiro uma keeni karto. Taas an waa aan diiday. Qof bini aadam, wallaahi oo billah oo tala, jiro uma keeni karto xaqiiqatan. Ma fahamtay? Qofkan wixii ku dhacay wax qoran ayay ahaayeen. Ma fahamtay? Qofkaasna micnaha, okay, marka oo baxay King Jeester oo baxay Ethiopia u tagay, gabar oo video iyo wax la duubaya bashma waa warka aad sheegaysa, qaabka aad sheegaysa iyo waxaas warna uma hayo ninkaas. Adduunkiisa iyo danta u baxo oo ku maqan yahay. In micnaha xagan iyo meelaha amarmar waa laga fiican yahay. Wallaahi waxaa ogaataa Soomaaliya cudurkana hayo waa cudurkan oo kale ah, daawina male. Meeshii qof walaal markuu kor u kacaan aragno, keep going walaal qaale dad dhehdo, feeraha ma ku xanuunaya, feeraha ku xanuunaya amaleha cudur macnaha qofkaas marka oo level oo gaaro, adi micnaha jiro waxaa ku qabanaysa qofkaas soo ku gaaray. 9 bilood oo ku dhashtay, 9 bilood oo ku dhalatay, hooyo ayaa ku dhashay, aabba aa ku dhalay, asna ayaa dhalay, hoo aabba ayaa dhalay. Nin rag waa nin ragaa tahay, kama tabar yarid. Mid keliya la isku dhaafi karaa waa aftahanima la isku dhaafi karaa. Haddii aad aftahan aad naqi karin qofka walaal inaad xag xagato oo magac been aad u samayso waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, maanta barnaamijka intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay dabeecad xumadaas oo kale hal iska dhaafo. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, jannaadka inta ku jirto waxaan leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Jannaadka waa jannaadkiina. Iskaraab dhah, like dhah, share dhah, asxaabtiina wada israag dambe xiise leh adoo caafimaad qaba anoo.